Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed kula tukaday salaada Ciidda Carafo masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa kadib salaada shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda barakeysan ee Ciidda Carafo, isaga oo Alle uga baryey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ku manaysto nabad, barwaaqo iyo horumar waara. Madaxweynaha ayaa fariintiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay sii xoojiyaan dhaqamada wanaagsan ee lagu garto maalmaha barakeysan, gaar ahaan isku duubnida iyo isgarab istaagga. Kama tegayno in mar walba aan isxasuusino dhaqamada wanaagsan ee la sameeyo maalintan oo kale. Waxaa muhiim ah in aan xoojino midnimadeena, iskaashiga iyo taageerada bulshada dhexdeeda ah si loo gaaro Soomaaliya nabdoon oo horumarsan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya uu marayo marxalad taariikhi ah, isaga oo xusay in doorka ugu weyn ay ku leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in midnimada, wadajirka bulshada, iscaawinta iyo garab istaagga dadka nugul ay yihiin tiirarka lagu gaari karo Soomaaliya oo dib ugu soo laabata xasilooni iyo horumar. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan munaasabadda ciidda si loo xoojiyo walaaltinimada, isku tanaasulka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed.